Idiin warramaa addoommada kuwa ugu shar badan, kuwa idinku shar badan ma idiin sheegaa? Wuxuu nabigu yuri sal alla alay waslam: almashaa'uuna binnamiima, dadka warka kala qaada, warka qaada, dadka u kala gudbiya, fasaadiya, xukuumadaha u geeya wararka beenta ah, dadka muxuu ahaayey ku dira, nacam, dadka walaalaha ana kala geeya, dhexdooda fasaadiya, war xun u kala qaada, dadka beriga ah ee fayow een ceeb lahayn ee dembiga lahaynna cidhiidhiga iyo dhibka u geysta. Dhib bay la raadsanayaan, war bay ka gudbinayaan, dhibaatay la rabaan. Ruuxuna waa fayow yahay, dhibaato ma qabo, waa beri, yaa dembi male, waa miskiin. Waxbaa la hagaajinayaa, waxbaa la karkarinayaa, war baa la uruurinayaa, kadibna waa lagu dhibayaa. Sidii loo dhibi lahaa baa laga shaqaynayaa. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay khalqigiisa ugu shar badan buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalam. Waxaa ka shaqaynaya. Waayahan dambe waxaa aada u batay in dadku ay isku dacweeyaan dowladda, ay isku dacweeyaan laamaha amniga, ay isku dacweeyaan booliiska iyo saldhigyadiisa, ay isku dacweeyaan wax aan xaqiiqo ahaynoo been ah. Laba waxaa dhex maraya ganacsi, ganacsigii baa laysku qabanayaa, waa la iskhilaafayaa. Mid baa tegaya xerada booliisku tegaya ama laamaha amnigu u tegaya, markaasuu wuxuu leeyahay kan wuxuu ka dirsan yahay urur hebel, waxbuu kharribaya, waxbuu qarxinaya. Ruuxii waa ka waa lala kacay. Laamaha amnigu wixii soo gaadhay inay xaqiijiyaan, tuhmo markay timaado inay xaqiijiyaan waa ku qasban yihin. Sababtu waxa weeye ixtiyaad iyo dadaal bay ku salaysan yihiin, wixii imaan lahaa inay ka hortagaan. Xaqiijin, dabagal, xabsi, xoolobihii, maxkamad. Sababtu waxa weeye calashaani ganacsi baan isku qabannay. Siyaasad bay laba isku qabanayaan. Waa tegayaa, markaasuu leeyahay koox wax qarxisuu ka tirsan yahay, amnigu khatar ku yahay, mujarad inay siyaasad isku qabteen. Markaasaa ruuxii dhibaata gaadhaysaa, muddo u rafaadsanaanayaa ilaa la xaqiijiyo. Mid baaba mushahaar ku qaataba. Hadduu mushahaar ku qaadan lahaa amniga iyo istiqraarka inuu ilaaliyo waa fiicanta, leanna amniga iyo istiqraarka iyo sugnaanta iyo nabadgelyada mujtamacaadku waa mas-uuliyad dadkoo dhan u taalla. Ma aha mas-uuliyad dowladda keliya u taalla, ma aha mas-uuliyad u taalla laamaha amniga keliya u taalla, ma aha. Lianna ammaanku waa wax dadkoo dhan wada leeyihiin, ka tukanaya, ka masaajidka ku jira, ka cibaadaysanaya, midka siyaasiga ah, midka wadaadka ah, ka ganacsanaya, hooyada guriga joogta, carruurta wax baranaysa. Ammaanku waa lacag ama thaman ama qiimo dadkao dhan ay leeyihiin waaye. Ma aha keliya tajiha keliya inay leedahay. Wixii kharribaya in laga hortagana waa mas-uuliyad dadkao dhan ka dhaxaysa waaye. Laakiin waxaan marna la aqbali karaynin in dadka lagu been abuurto, warar beena la gudbiyo, la dhibo, sida mushahaar lagu qaato, xoolo lagu kasbado, guryo lagu aasaasto, darajooyin lagu dallaco. Maya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kugu maqan yahay. Nacam, Allah waa kugu maqan yahay. Adiga waxaad ka shaqaynaysa meel halisa waay. Bal qaar baa shaqo waxay ka dhigteen inay masaajidda macluumaad khaldan ka gudbiyaan, oo macaahidda iyo madaarista diinta Ilaahay lagu bartiyo culimada macluumaad khaldan ka gudbiyaan, oo ay ka shaqeeyaan sidii dhibaato loo gaadhsiin lahaa. Masaajidka safka horena waa kugu xidhiidhiyayaan. Waa kanaa qur-aan buu akhrinayaa, waa tukanahayaa, berrina waa tegayaa masaajidku soo dacweynaya. Madrasadii diinta lagu baranayay buu soo dawan. War tawxiid baa dacweynaysaa, iimaankii baa dacweyn, maraakistii meelihii Ilaahay lagu caabudayay baa dacweynaysaa, haddana waad imaanaysaa, waad cibaadaysanaa. Shunu haada? Maxay tahay macnaheedu? Maxaa tahay adigu se seed u taallaa? Been iyo lifaaq iyo waxaan jirin markaad ka qorayso ood gudbinayso, maxaad ka samaysantah? Maxaad rumaysantah adiga? Waa arrin halis.
Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, ruuxii ruux muslim ah sababtiisa luqmad ku cuna, dhib uu ruux muslima dhibayo ayuu luqmad ku cunay, xoogaa buu ku helay raashiina, xoogaa lacaguu ku kasbaday, guri buu ku dhistay, waxoogaa buu ku helay. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala intuu ku helay in la eg ayuu jahannamo ka siinayaa maalinta qiyaamada. Ruuxii dhar ku helaa oo ku aradbaxa ruux muslima dhibtiisa darteed, Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada jahannamo ayuu intoo kale isagana kaga arad bixinaya. Maryo jahannamo inta lagaaga tolaa laguu xidhi doonaa, maryahaad xidhatay eed ku heshay dhibka dadka aad dhibayso, maryahaad ku heshay kuwa la midaa jahannamo lagaaga xidhi doonaa. Ruuxii maqaam istaaga, istustus iyo ismaqashiin ruux muslima uu ku dhibayo, isagana sidoo kaluu Ilaahay maalinta qiyaamada ula dhaqmi doonaayo wuu fadeexayn doonaa. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nacam axibatii fillaah, Allah Qur-aanka kariimka soo inaguma lahaa, war mu'miniintiiyow ka fogaada tuhmada iyo malaha aan waxba ka jirin, ha isjaajuusinoo ha isdabagelina, ha isjaajuusinoo ha isdabagelina. Nabigeennuna sidoo kale sal alla alay wasalam, ceebaha dadka ha raaraadinin, dulduleeladooda ha raaraadinin. Nacam, haddii ay dhibaato geysanayso ruuxan kadaatu dhibaato geysanayo ama amnigii ama istiqraarkii dhibaato geysanayo, masale kale waa. Amaa ruuxa iska nooleen dhib qabin, dadkana aan dhib u geysanaynin, inaad waxoogaa ku raadsato ama colaad idin dhex martay daraaddeeda aad dhibaato ugu geysato, kalla, maya, maya. Maxaa tahay markaa? Mu'min soo ma tihid? Soo muslim ma tihid? Allah Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay ku leeyahay, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Been sideedaba waxaa abuurta oo sameeya oo falkiya dadka aan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn, iyagaana beenaalayaala buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed dhaqankaasi dhaqan saxsan maaha. Ilaa heer waxay gaadhaysaa labada macallin ee dugsiga iska ag furtay, mid intuu tago u tago booliiska u tago inuu yidhaahdo midkan kadaata agtiisa ka furtay, wax kale mayna isku qaban, calashaani dugsi baa la iska ag furtay. Inuu tago booliiska kusoo dacweeyo yidhahdo balaayuu ka tirsan yahay, meel xun buu kasoo jeeda, waxbuu qarxinaya. Shanu hada ya jamaaca? Ilaa hadihi suhuula waxa Ilaahay halkaa gaadhsiiyey inaad saa u sahlato oo sidaa u fududaado oo mujtamacii dhexdooda isku fasaado oo dadkii dhiiggooda xoolahooda la bannaysto oo dhibkooda la bannaysto, maxay macno samaynaysaa? Maxaa laga helayaa? Bal u fiirso, nidaamkiiyo dawladdii waad lugoysay, laamihii amniga waad lugoysay, xoolaa ka baxay, wakhti baa la bixiyey, dadaal baa la bixiyey, walaalkaana waad dhibtay. Imise dhib baad geysatay, imisaa xoolo, imisaa maxkamad, imisaa rafaada, calashaani waxoogaa baa idin dhex maray, calashaani waad neceb tahay, calashaani dantaadii baad ka weyday, calashaani waxoogaa daraja inaad ku heshiyo kursi, calashaani mushahaar inaad qaadato, calashaani waad ka shaqaysataa. War meeshu meel sahlan maaha. War ha isku ciyaarina, war ha isku ciyaarin. Cimrigaaga waxaa laga yaabaa hal tillaabo aad qaabkaa u qaaday aakhiradaadi iyo adduunkaagaba inay ku rogto oo aad gasho god aadan ka soo bixi karayn. Maxaa yeele meeshu meel sahlan maaha. Khalqiga Ilahay in la dhibo, akhbaar khaldan laga gudbiyo, warar la abuuroo la karkariyo, muslimiinta iyo dadka lagu dhibo, khalqiga Ilaahay dhibaato loo geysto, sideedayna u bannaanayn. In dawlad loo kaashado, nidaam loo kaashado, been abuur loo sameeyo way kasii daran tahay. Yaa jamaacat alkhayr, ittaquu llah. Ruuxa waxaa ka shaqaynaya waxaan dhihi lahaa, waxaad ogaataa adduunyadu waa maalmo, inaad geeriyoonna waad og tahay, waxaad kasbaysana waad ka tegi doontaa, gurigaad dhistay waad ka tegi, xoolaha iyo carruurta aad ka kasabtay waad ka tegi, dumarka aad ku guursatay waad ka tegi, jagada aad ku gaadhay waad ka dhici, qabri baad geli, Ilaahay baadnan hor istaagi tabaaraka wa tacaala. Maalinkaasaad ogaan doontaa waxaad shaqaysatay bal waxay ku tareen iyo waxaad ka heshay. Ittaquu llah, war Ilaahay ka baqo. Farsamadan iyo waxani waa meel khalda, waa meel xun, waa dhaqan xun oo aan qiimo lahayn. Muslimiin baa ka shaqogaloo dad baaba ka shaqaysan oo ka noolaaday. Ya war ma been baa laga shaqaystaa? Ma been abuurood baa laga shaqaystaa? Ma khalqigoo la dhibaa laga shaqaystaa? Ma halkaasaa kasab iyo xoole laga raadiya? Iimaankaad beeshaye, iimaankiibaa kaa tegey, meel xun bay wax kaa galeen, hungurigiibaa meel xun kaa galay.
Ilaahay arsaaqdaada waa qoray, xalaal raadso. Khalqiga Ilaahay dhibkiisana ha ka ganacsanin, waxna ha ka raadinin. Ittaquu Allah. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.